Wafdi xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland oo kasoo kicitamay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa soo gaaray degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn wafdigani markii ay soo gaareen degmada Badhan ay booqdeen xarumaha dowladda ee maamulka Puntland oo ay ugu horeyso guriga gobolka, kan degmada, taliska ciidanka iyo weliba qeyb xarumaha kale ee wasaaraduhu ay ku leeyihiin degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ay kulamo kala duwan kula yeesheen mas-uuliyiinta oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada, isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha, isboortiga, dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha, maaliyadda, cadaaladda iyo arrimaha gudaha. Waxaana kulamadani ahaayeen kulamo inta badan ka awdnaa warbaahinta, kuwaasi oo saacado dheeraada qaatay oo ku koobnaa mas-uuliyiinta dowladda oo dhammaantood halkaasi ay kulamo ku yeesheen, iyadoo xildhibaanadan kasoo kicitamay magaalada Garowe oo markii u horeysay muddooyinkan dambe xildhibaano noocan oo kale ah ay si kedisa ku yimaadeen ayaa arrintani waxa ay markaasi noqonaysaa mid ka duwan socdaaladii hore oo xildhibaanada maamulka Puntland ee matala gobolkani Sanaag ay ku yimaadeen degmada Badhan, iyadoo kulamadan intooda badan ay ahaayeen kulamo aan lala wadaagin warbaahinta ujeedka rasmiga ah ee mas-uuliyiintan, iyadoo socdaalka mas-uuliyiintani uu kusoo aadayo xilli maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan ee maamulka Puntland uu ka jiro buuraha silsiladda Goliskaasi oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo kooxaha argagixisada ay dagaalka kula jiraan. Ayaa tallaabadani waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay mid lagu mideynayo sidii amniga la isaga kaashan lahaa, inkastoo aanay weli jirin warar rasmi ah oo kasoo baxay kulamadan kala duwan ee mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee gobolka Sanaag ay ku yeesheen degmada Badhan ee gobolka Sanaag iyo kulanka kadiska ah ee mudanayaasha baarlamaanku ay kusoo gaareen degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Warar kale ayaa tibaaxaya inay jiraan kulamo la yeelan doonaan isimada dhaqanka, kuwaasi oo looga gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa amniga, wadajirka maamulka iyo markaasi bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka Sanaag ee maamulka Puntland. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.